Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada dhalinyarada oo aan ku falanqeyno horumarka ay dhalinyaradu ka sameeyeen dhinaca aqoonta, gaar ahaana teknolojiyadda, oo baryahan dambe waxyaabaha ugu badan ee dad dhalinyarta Somaliland ay aada u isticmaasho, yaanaan dhan dhalinyarada, bulshada Somaliland guud ahaanba. Waxaa barnaamijkan aan kusoo marti qaadnay laba dhalinyaro oo aqoon-yahana oo ku kala takhasusay dhinaca teknolojiyadda iyo combyuutarka. Waxaan jecelahay bal in aan iskiin baro. Dhinaca midig haddii aan ka bilaabo, Cabdisalaam Maxamed Muuse, waxau dhigtaa jaamacadda Golis, waxaana telecom engineering. Guuleed Gure Qiyaas oo isaguna computer science-ka, waa jaamacadda Alpha. Waxaan jecelahay oo dhalinyaradana lagu soo marti qaaday bal in macluumaad aynu ka helno dhinaca teknolojiyadda iyo combyuutarku, dhibaatada iyo faa'iidada ay bulshada reer Somaliland u leeyihiin. Waxaan jeclahay halkan inaan ku falanqeyn doono su-aalo badan oo idinka laftiina aada ka qabteen ama madmood idinkaga jiray, oo halkan aan jeclan doono inaan ka iftiimino. Hore barnaamijyo noocan oo kale ah ayaanu uga sii deynay telefishinka qaranka oo ku saabsan radiationka waxa la yidhaahdo, amaba taawarada iyo moobilada iyo systemka ay u shaqeeyaan. Waxaan jeclahay in aan bal aqoon guud mar kale aan ka weydiiyo Cabdisalaam Maxamed aqoontan isgaarsiinta Somaliland iyo maanta heerka ay marayso.
Waad mahadsantahay, Axmed Saxaadiid, aad baan kugu hambalyinaysa aad noo soo marti qaatay. Horta waxaan doonaya inaan ka horreysiiyo backgroundkayga intaanan u gelin isgaarsiinta Somaliland iyo waxyaalaheeda. Waxaan ahay Cabdisalaam Maxamed Muuse, waxaan ahay arday ka qalin jebinaya bilaha soo socda, haddii Allahu dhahdo, jaamacadda Golis University, facultyga telecom engineering ama isgaarsiinta. Kolley magacaygu Cabdisalaam, waxaan ku dhashay magaalada Gabiley 1988-kii. Sidoo kale waxaan primarygii ka baxay dugsiga Axmed Dhagax oo ku yaala xaafadda Ibrahim Koodbuur. Secondarygayga waxaan ka baxay Faarax Cumar Secondary School. Then waxaan u gudbay 2 sano ka bacdi jaamacadda Golis University, facultyga engineering. Waxaan jeclahay inaan usoo gudbataa dego intaa ka bacdi su-aashaadii heerka Somaliland ay ka marayso teknolojiyadda iyo waxyaalaha lamidka. In badan baynu ka hadlay teknolojiyadda Somaliland iyo waxyaalaha lamidka ah. Somaliland waxaynu odhan karnaa Geeska Africa ama goboladan Geeska Africa ku yaala waa dalka xagga isgaadhsiin ahaan marka la yidhaahdo ugu horeeya, xag teknolojiyeed iyo xag cost oo labadaba ee dadka u dananaya labadaba ay kusoo koobi lahaan.
Waagag Guleed Guri Qiyaas, waxaan jeclahay bal adiguna introduction backgroundkaaga intaada su-aashaasi teknolojiyadda heerkii Somaliland ka marayso waxay aad ku kaabaysaa nudgelin.
Waxoogaa backgroundka ka sheekeeya dad masta Axmed Saatid. Waxaa marka hore mahad leh dhammaan nimanka ka qayb qaatay barnaamijkan nagu soo marti qaaday TV-ga qaranka oo koo ka yahay Axmed Saxadiid. Mar labaadka waxaan si yar oo taabasho aan uga sheekeynayaa backgroundkayga oo ah, sidoo kale waxaan hay ardayda aniguna sanadkan ka qalin jebinaya September 2, 22-ka September, insha Allah, Alpha University College. Dugsigaygii hoose dhexe waxaan kasoo bilaabay Gacma Dheere. Waxaan dugsigaygii sare ka galay Xeelaadka Jun. Waxaan ku dhashay Gabiley 1988-kii.
Waagag, bal su-aashaas haddii adiga aan si ka duwan ku weydiiyo, teknolojiyadda Somaliland ka jirtaa sidee ay bulshada Somaliland uga faa'idaystay?
Waxay uga faa'iidaysan kartaa run ahaantii iminka waxyaaba ay ka faa'idaysay way jirtaa. Run ahaantii iminka meelo fara badan oo waddankeena ka mid ah oo teknolojiyada laga isticmaalaa way jirtaa. Sida haddii aan tusaale ahaan kasoo qaato, iminka meelo fara badan oo xagga security-ga ku bixin jiray, dad fara badan ku bixin jiray, lacag ku bixin jiray oo kas ku bixin jiray, oo dadkii qofkii waa bini-aadan, bini-aadankii wuxuu samayn karaa khalad buu samayn karaa, laakiinse computer systemkii ama systemkii ma samayn karo khalad, ma samayn karo, oo sidaa isagu loo dejiyay ay ku shaqaynayaan. Marka meelo fara badan oo ka faa'iidaystay teknolojiyadda oo sameeyey sensors ay securitygooda ku ilaalinayaan Iyagoo teknolojiyadda adeegsanayaan ayaa jira.
ayaa jira.
Ka kale way jiraan, muxuu ahaye, meelo kale oo imika u baahan in teknolojiyadda ay adeegsadaan.
Waagag, waxaan jeclahay Cabdisalaam, aqoonta isgaarsiinta ee Somaliland ka jirta markaynu barbar dhigno, waxaad hore usoo xustay in Somaliland heer wacan ka gaadhay isgaarsiinta dala badan oo jaarka nahay. Markaynu barbar dhigno, kaalin intee leg baynu ka geli karnaa dhinaca teknolojiyadda?
Run ahaantii, Axmedow, marka la yidhaahdo teknolojiyadda iyo heerka Somaliland ka taagan tahay iyo timekii ay jirtay Somaliland, waxaa la odhan karnaa waa qeyrkeed dhaafta, waa shankaroon baynu odhan karnaa. Oo sababtoo ah marka aynu eegno dalalka Geeska Africa aynugu xeeran, iskabadda Geeska Africa aynu soo qaadano labada dal ay noogu dhow dal ahaan xuduud kala leenahay, for example Kenya oo kale iyo dalka inala jaarka ee Jabuuti.
Jabuuti markaynu soo qaadanay isgaarsiinta halkay ka marayso maanta Jabuuti, Somaliland waxay soo maraysay in ka badan halkay maanta ay maraysay maalmihii ay burburka ku jirtay baynu odhan karnaa. Waxaynu soo qaadan karnaa ama sababta keentay in Somaliland technolojiyadda ay ku horumarto, sababtuna waxa weeyaan kootada laga saaray isgaarsiinta oo loo ogolaaday Somaliland in cid kasta oo buuxisa qualificationka telecommunicationka ee isgaarsiineed, hab qalab iyo hab system labadaba ah, inay Somaliland kusoo dhaweynaynin, halka ay Jabuuti iyo dalalkeena la jaarkii ay ku xayndaabeen ama ay kooto u xidheen shirkado khaasa. Tusaale ahaan oo kale, Jabuuti waxaa ka jirta shirkad la yidhaahdo Telecom Jabuuti. Waa shirkadda keliya tee ku haysata kootada in macnaa isgaarsiin ay ka bilowdo. Taasina waxay keentay haddii macnaa qof filata wixii loo xidho in costkii uu suu doono ka yeelo, qiimihii uu suu doono ka yeelo, qalabkiina uu suu doono ka yeelo. Laakiin marka ay jirto in macnaa tartan lagugula jiro suuqaagii, waxaad samaynaysaa inaad macnaa aad iska dhiirido oo macnaa aad iska dhiirigeliso oo macnaa halkii aad joogtay maalinba inaad wax soo kordhisaad isku dayeysaa, halka aad marka kelida aad tahay aad samaynayso inaad halkaaga horun eegato. Tusaale, halka dollar ee maanta aynu ku hadallo Somaliland gudaheeda, marka aynu dibadda la hadlayno 20 minutes above in ka badan. Maanta Jabuuti iyo Kenya oo Safaricom ka jirto shirkadda la yidhahdaa, waxa ay ku hadlaan halka dollar wax ka yar hal mirig iyo badh, weliba iyagoo aan haysan oo aanay u dheerayn serviceyada technolojiyadda casriga ay wadato. Tusaale ahaan kale, SAT service systemka la yidhaahdo oo ay Telesom wadato, ama email oo ay wadato Nationlink oo iyaduna lacagtii ood ku transfer garan karto on your mobilekaaga. Sidoo kalena male systemka la yidhaahdo 3G-ga ama systemka isgaarsiinta ee aad radio conference aad ku samayn karto ama video conference aad ku samayn karto adigoo gurigaaga jooga, aad kaga qayb qaadan karto shirka dhacaya Burco iyo waxyaalaha lamidka. Sababta ay Somaliland ay heerka u gaadheen waxay noqon kartaa waa kootada laga saaray isgaarsiinta.
Waagag, waan usoo noqon doonaa bal isgaarsiinta waxyaaba badan ku saabsan. Guleed, maadaama computer science aad ku takhasusay, maxaad nooga iftiimin kartaa dhibaatooyinka in computerku uu qofka biniaadamka u leeyahay? Ma keena radiation, ma kusoo celiya isticmaalkiisu?
Way jirtaa radiation kusoo celiya oo xagga indhaha ah, oo ta kale waxaa jirta habka physicalka qofku u fadhiisanayo marka uu computerka isticmaalayo. Waxaa jirta dadkeena waxay isticmaalaan in ka badan 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood in ka badan waxay dul fadhiyaan computerka, iyagoo adeegsanaya net, iyagoo adeegsanaya hawlahooga kale ama isticmaalaya hawlahooga shaqa adeegsanaya. Habka physicalka ee ay u fadhiisanayaan, qofka computerkiisi markuu tensionkiisii ku maqan yahay, tensionkiisii markuu qofka uu computerka ku maqan yahay, waxaa dhacaysa inuu dhammaan xubnihiisa kale oo dhan, ama lafdhabartiisa, lugihiisa, dhammaan xubnaha jirkiisa Ay ka istaagaan dhaqaaq, ay ka istaagaan oo maskaxdiisa ku maqan tahay computerkii, oo uu in badan saa u ahaanayo jirkiisii.
wada shaqeeya.
Markaa taasina khatar waxay ku keentaa dhammaan lafaha jirka oo dhaqdhaqaaq u baahan, oo mar walba dhaqdhaqaaq u baahan, oo aan loona baahnayn in qofkii soo jeedo oo aan hurdin inuu 1 hour, 2 hour ay xubnihiisu si u istaagnaadaan quman aan loo baahnayn. Waxay kale indhihii dhibaatooyin u gaadhsiiyaa, laakiinse dhibaatooyinkaasi waxaa loola tacaalaa in la yareeyo habka adeegsiga, ama markaad halkii saacadoodba mar aad adeegsato aad mar jirkaaga aad kala bixbixiso ood indhahaagina iskaga cover garayso, muraayadaha iskaga celiyo reflectionka indhaha. Dhibaatooyinkaas ka
Waaga, kaasi waa mobilkii. Cabdisalaan, waxaan jeclahay, hore waxaan ku hadalnay radiation, waxa fallaaraha ay soo celiyeen taawaradu. Mobiladii aad baan isticmaalaynaa. Mobilka wuxuu ka mid noqday noloshii dadka biniaadanka. Waxaa laga yaabaa reer walba haddii sideed qof yihiin in lix qof ay haystaan. Saameynta laga ku yeesha caafimaadka bulshada, maxaad nooga iftiimin kartaa dhibaatadiisa?
Waad mahadsantahay, Axmed. Oo wax jiro oo in badan baynu ka hadalnay RF iyo radiation tower oo aynu macnaa aynu ka sheekayno. In badana dadka laga yaabo inaynu ka qabtirnay dhibaatada uu leeyahay iyo waxyaalaha, halka ay maanta dadka reer Somaliland nasiib darra ay berigaa u haysteen in towerka uu roob ka soo daadanayo, halka ay khatartiisu aada u far badan tahay. Sidoo kalena waxaan hambalyo u dirayaa barnaamijkii aynu qabanay awgeed oo inooga soo hambeliyey dalalka TV-geena qaranku uu leeyahay xiriirka ama uu imika uu ka furtay xarumaha waaweyn sida Maraykanka, Ingiriiska, oo uu noogu yimiday nin jaamacadaha ka dhiga dibadahaas uu noogu yimiday jaamacadayda kadib markuu barnaamijkii daawaday, isagoo tixraac uga soo dhigay jaamacadda Golis. Aan kasoo gudbo, taasi waxa weeyaan tii hore ee radiation towerski. Waxaan soo gudbayaa radiationka uu soo bixiyo mobilka qofku sito, oo maanta laga yaabo qoys wal oo guri degan at least hadday shan ka kooban yihiin afar inay sitaan.
Radiation maxaan ku macnayn karnaa horta intaynaan ka gudbin?
Radiation macnaheedu waxa weeyaan shucaac ka imanaya mobile, shucaac ka imanaya bir, ama shucaac ka imanaya meel kale, ama shucaac ka imanaya macdanba ayuu iman karaa shucaacu. Shucaacaasina waxaa loogu talagalay mobilka ayaa marka hore lagu soo asangareeyey ama lagu soo programmiyey, isagoo mobilku marka horeba ka samaysan magnet iyo waxyaalaha lamidka ama berlab.
Dhibaatadaa jirta awgeed, dadkeennii waaweynaa iyo dadkeennii yaryaraa labaduba, dadkii yaraa iyagu goor walba gacantay ku sitaan, dumarka iyagu goor walba goshay ku qaadanayaan, raggiina caruurtii markay habeenkii u tegayaan ama ay guryaha guryahood tegayaan ayay barkanayaan, carruurtoodina u keenayaan. Taasina waxay ku keenaysaa dhibaato. Tusaale, researchkan aanu sameynay ama waxyaalahan aanu sameynay waxaan ku cadaynayno waxaa ka mid ah doctooro fara badan baa ka qaydiyey oo jaamacadaha adduunka wax ka dhiga. Tusaale ahaan, jaamacadda Masar ee Jainul Camis la yidhaahdo ama Caynu Shams la yidhaahdo, doctoorkaasi waxaa la yidhahdaa Doctor Mitsak Shaafici baa la yidhahdaa. Doctoorkaasi wuxuu ku teliyey ama uu talooyin kusoo jeediyey, talooyin fara badan oo ah mobilka in carruurta laga fogeeyo. Kow, waa marka u horeyse, iska jir mobilkaaga inaad qabato marka u horeysa saddexda signal u horeeya markay soo galaan ama saddexda aalama u horeeya markay soo galaan ha qabanin. Marka afraad qabo, because of signalka mobilkaaga soo gelaya marka u horeysa ama labada ama saddex jeer u horeeya wuxuu leeyahay high capacity ama high power. Waa marka labaade, wuxuu ku teliyey ama doctorkaasi General Camis, Doctor Mitsak, uu ku teliyey in mobilka aan loo dhaweynin habeenkii marka la seexanayo caruurta iyo dadka iyo waxyaalaha lamidka ah. Taana wuxuu ku caddeeyey ama aan inoogu caddayn kara inay dhibaato leeyahay mobilku marka uu habeenkii carruurta loo soo dhaweeyo ama uu qofku markuu seexanaysa soo agdhigo. Tusaale gaaban, soo qaado xabad beeda oo habeenkaa dhalatay. Xataa haddii aanad rumaysanayn, library-ga soo mari ama labka kugu dhow soo mari. Den markaad caafimaadkeeda soo hubiso, 48 saacadood gudahood ama 42 saacadood gudahood intaad habeenka hurudo mobilkaaga dabka geli. Den deebtan xabadii beedka ahayd agdhig. Waxaad soo kici doontaa ama xabadii beedka ahayd ee meesha taalay oo isla 12 hourskaasi ku xumaatay ama ku haystay. Waa marka labaada, waxaan ku talinaynaa ama aan ku talin lahaa in dadweynuhu ay isticmaalaan earphones iyo waxyaalaha lamidka ah. Waa marka saddexaade, waxaynu kula talin lahayn in dadweynuhu aanay u dhaweynin jirhkooda, sida goor walba halka dhalinyaradu ay gacanta kaga sitaan, dumarku ay gosha gelinayaan, ragguna ay waxyaalo kale ay u isticmaalayaan.
Waan usoo noqon doonaa weli waxyaabaha kale. Waxaad soo sheegtay computerkii in uu dhibaatadaas leeyahay haddii muddo badan la isticmaalo. Computer science-ka adduunka imika waxaa jira waxaa la dhahdaa hab daatooyinka loo xafido iyo hab loo jabiyo. Dadkeena aware inta badan ma aha. Sidee qofku data ugu jirta uu xafidan karaa computerkii?
Intaa aanan su-aashaa ka jawaabin, in yar ka horeeya halka dadkeenu ay maanta horta bal ka marayaan systemkan new technologiyadan cusub ee ama datada loo kaydinayo ama datada loo soo retrieval garaynayo, halka ay maanta adduunka ay ka marayo. Horta technolojiyadan cusub ee ay maanta adduunku adeegsado waa qayb kamida dhaqaalaha wadanka. Waxaa haya waa technolojiyada. Wadan walbaaba sida uu technolojiyada u isticmaalo ayuu wadanka kale uga dhaqaale badan yahay. Imika haddaynu Maraykanka oo kale soo qaadano ama wadamada Yurubka kamid, Ingiriiska kale aynu soo qaadano, technolojiyadiisu waxay ku salaysan tahay hadba dhaqaalihiisu heerku marayo. Haddii uu technolojiyadiisa hadba uu kobciyo, dhaqaalihiisuna wuxuu kaca sare. Haddaynu tusaale soo qaadano, tusaale ahaan iminka inaku muxuu ahaa ninka ganacsatada ah ee laama ku kala leh gobolada waddanka, wuxuu isticmaalaa ninkaasi marka uu xisaabaha ama uu kasoo xirayo qaybihiisa kale uu gobolada ku leeyahay, shaqaalow diraa, baabuur buu diraa, cost baa ka baxa, wakti baa lagu lumiyaa. Waxaasoo dhan waktigaa iyo lacagtaa lumaysa waxaa lagu soo consume garayn karaa ama lagu soo minimise garayn karaa, lagu ilaalin karaa iyadoo la isticmaalayo system fudud oo ah computerized system ah oo database network ah lagu isticmaalayo. Taas waa mid. Baaci mushtarkeeni ma laha hab delivery system.
Sidee baynu ugu iftiimin karnaa qofkan ina daawanaya networkinga? Ma computerada isku xidhan ba oo wada shaqeynaya?
Waxaa loo isticmaalin karaa iyadoo internetkii la adeegsanayo ayaa datadii imika gobolkan taalay Maroodijeex oo kale iyo ninka hadduu ku leeyahay qof ganacsi kale gobolada kale ku leeyahay, gobolkan datadii laga geliyey iyo gobolka kale datadii laga soo geliyey waxaa loogu imanayaa qayb kamida internetka oo network gaar ah oo u xidhan.
Isaguu leeyahay.
Isaguu leeyahay, oo uu leeyahay markaa passwordkiisii iyo securitykiisii kale ee
Marka xoolihii laga iibiyey magaalada Burco, ninkii managerka aye oo Hargeysa joogay lahaa wixii isagoon Burco tegin ayuu ogaan karaa wixii maanta la iibiyey.
Ayuu ogaan karaa wixii maanta laga iibiyey Burco, wixii maanta laga iibiyey Berbera, wixii maanta laga iibiyey Borama ayuu ogaan karaa. Kadib systemku wuxuu awoodayaa inuu bishiiba usoo daabaco report sheegaya wixii uu faa'iiday iyo wixii uu khasaaray.
iyo wixii uu
Ta kale mid baa jirta, inaku ma lihid iminka adigoo gurigaagii jooga aad gurigaagii internetka dul fadhiisato, aad dalbato dukaanka ku yaala magaalada Wax ka iibsato.
Wax ka iibsato. Lagu keeno.
Oo guriga hortiisa loogu keeno, inta lagu soo qaraaco lagu watan alaabta aad iibsatay. Ma lihin iminka.
Laakiin adduunku way isticmaalaan.
Adduunku isticmaalaan iyagoo isticmaalaya markaa Master Card, Visa card, waxyaabaha isticmaalaya.
Laakiinse innaka waxaa kaliya imika inoo fududayn karaa waa SAT system iyo email oo aynu adeegsano. SAT system aynu adeegsanaa.
Okay, tusaale ahaan, haddii sidee ayuu dukaankii lacagtii ku qaadanaya oo kale haddii?
Lacagtii dukaanka wuxuu ku qaadanayaa isagoo isticmaalaya markaa through the network ama internetka isticmaalaya ayuu wuxuu samaysanayaa barnaamij ama shabakad uu ku kaydinayo dhammaan productkiisa ama waxyaabaha uu iibiyo isagoo.
Waan gartay.
Productkaa uu iibinayo merchant number buu dukaanku mar walba, waad aragtay marka dukaan wax kiibsiso, merchant number ba gidaarka ku dhegan. Websitekiisa wuxuu ku samaynayaa merchant numberkiisi. Qofkii wuxuu soo diraya lacagtiisa haddii isagoo leh alaabta saasan soo iibsaday, tixraaca numberkiisa waa intaa, ayuu kusoo diraya.
Laga soo diro.
Ama waxuu kusoo diraya ha laga soo diro. Markaasuu dukaanka samaynayaa inuu qofkii halkii uu rabay, halkii uu joogay u geeyo. Taana ma lihin. Marka waxaan ganacsatada xataa ku boorinayaa in delivery systemka ay sameeyaan.
in delivery service
Waxaa kaloo markaa anka aan usoo noqonaya, aan ka Su-aashii aad weydiisay oo ahayd sidee
Su-aashii aad weydiisay. loo xafidi karaa data.
Loo xafidi karaa data. Horta run ahaantii iminka inaku waddankeena hackersku ma jira. Wax hackers oo waddankeena jira hadday jiraan way yar yihiin, laakiinse in badan oo datadeena ka mid ah ama datada waddankeena aynu ku isticmaalo ka mid ah iska qaabanta runtii. Laakiinse waxaa lagu xafidi karaa mar walba oo lagu kaydin karaa datadaasi waa hadba sida securitygeeda loo ilaaliyo, securitygaas oo loo ilaaliyo oo loo adeegsado barnaamijyo fara badan oo networka khuseeya. Horta run ahaantii marka uu datadu ay tahay computer ay kugu jirto oo aan computerkaasi network ku xidhanayn, datadaasi sida aad u xafidanaysaa way fududahay. Laakiinse markay wixii network ku xidhan tahay ee datadii network raacayso, Aad bay horta marka hore ay u adagtahay sida datada ku xafidaa, oo mar walba hackers ba kaa soo weeraraya through another networks kale.
Waa adagtay.
Marka laakiinse waxaa mar walba wanaagsan inaad adeegsato barnaamijyada lagu control security-ga.
Waagagoonsi noqon doonaa. Weli waxaan ku guda jirnaa shucaaca baynu ku guda jirnaa. Waddankeena waxaa iminka aynu uga gudbaynaa heerkan isticmaalka internetka, heer waxaynu higsanaynaa la yidhaha fiber optics. Line-kii baa lasoo jeexay, wuu yaalla waddankeena. Maxaad nooga iftiimin kartaa bal fiber opticsku muxuu yahay, muxuu faa'iido waddankeena u keeni karaa?
Fiber optic waxa weeyaan hab isgaadhsiineed oo casriya oo high speed internet ah, kaas oo aynu rajaynayno in waddankeena soo gaadho bilaha soo socda, iyadoo durba la qoday ama la sii daayay cableladii waaweynaa ee dhulka hoos marayay. Fiber optic waxa weeyaan hab casri ah oo ku gudbaya speed of lightka ama speedka uu lightka ku socdo, waayo soundka iyo lightka waxaa horeysa lightka horeeya ama biligta hor aragtaa. Kadib ilbiriqsigaasi waxaa la yidhahdaa fiber opticu speedkiisa awgiisa marka laga hadlayo 27 second wax ka yar ayuu adduunka gebigiisaba halkii secondba hal mar uu soo wada maraa, gebigoodaba saas ugu soo kooba from qaaradda u shaysa ilaa qaaradda u sokaysa. Fiber opticu wuxuu kaga duwanaanayaa fiber opticyadii ama internetada horeynu isticmaalaynay speedku kaga duwanaanaya. Sidoo kale wuxuu kaga duwanaanaya speedka oo macnihiisu yahay macnaa xawaaraha uu jarayo oo ka weynaanaya xawaarihii hore. Wuxuu kaga duwanaanaya sidoo kalena costkii ama qiimihii uu qofku markii hore ku isticmaali jiray internetka. Maybe hadduu ku isticmaalayay tusaale ahaan oo kale halka miridh hadduu isticmaalayay 100 shilin oo kale, inuu noqdaa laga yaabaa wax ka yar 20 shilin. Halkaasina waa faa'iido weyn oo inoo soo kordhaysa. Sidoo kale wuxuu kaga duwanaanayaa oo uu fiber opticu yeelan doonaa in jaamacadaha adduunka ama jaamacadaheena Somaliland, tusaale ahaan oo kale Alpha, Golis, Camuud, lecturerada ka bixinaya lectureka Camuud oo kale, adigoo Hargeysa jooga inaad la socon karto macalinka jaamacadda ka bixinaya Camuud lecturekaagii adigoo gurigaagii jooga. Sababta ku awooday in macna aad halkaa kula xidhiidho, imikaba waad awoodi lahayd ama waad kari lahayd qalabkiioo yaalla awgiye. Macnihiisu waxa weeyaan speedka ama xawaaraha uu jarayo oo aada u yar. Sidoo kalena faa'iidooyinka kaluu leeyahay ama waxyaalaha kale uu fiber opticu leeyahay waxaa ka mid ah inuu fiber opticaaga uu kuu sahlo inaad video conferencing samayso. Tusaale, imanka marka aad computerkaaga ku jirto ama computerkaaga aad internetka aad la xidhan tahay ama satelliteka aad ku xidhan tahay, ee macna aad samaynayso downloading aad soo samaynayso, kuuma awoodo in uu kuu downloading gareeyo videoga aad u baahnayd, khudbadii madaxweyne Axmed Siilaanyo uu jeediyey tusaale ahaan oo kale 18-kii May, adigoo jooga 18-kii May gurigiina. Isla markaa marka internetka lasoo geliyo kuma awoodo inuu kuusoo downloading gareeyo because of the speed. Laakiin hadduu fiberku yimaado, everything waad soo download garayn kartaa. Sidoo kalena waxaad live la socon kartaa khudbadda uu ka jeedinaya madaxweynuhu adigoo ku jira internet.
Laakiin waxaan ku raacinahay intaad ka bixin GSM waxa la yidhaha GSM. GSM ku maxaa micnihiisu uu yahay?
GSM macnihiisu waxa weeyaan waa global For Mobile Communication System wey ayaa loo soo gaabiya GSM-ka. GSM-ku waa habka isgaadhsiinta ee uu telefonkeenu uu u shaqeeyo ama uu systemkeenan aynu wada sidanaa uu u shaqeeyo. GSM-ka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo macna qofka technicianka ama technicalka ama engineerka unbaa fahmaya haddaan idiin sheego. Waa NSS baa loo qaybiyaa iyo BSS iyo, allahuma salli cala Maxamed, NMT. Mobilkeenu halkuu isticmaalaa dadka ugu daran oo waxa la ninba meesha isaga balbashaa. Halka inoo daran waan ogahay. Halka inoo daran waxa weeyaan mobilkeenan dhacaya. Marka uu mobilka dhacayo, waxaad ogaataa marka uu qofkii aad doonaysa inaad la hadasho uu mobilkii gaadho, laakiinse siduu ku gaadho ay dadku u baahan yihiin. Siduu ku gaadho waxa weeyaan halka qaybta la yidhaahdo dadka towerradan meesha yaalla, towerkan oo kale tusaalahaan oo kale waxaa la odhanaya BTS. Waxaa yaalla xarunta bahalka loo yaalo isaguna oo tower yaroo kale oo lamid ah oo la yidhahdo isagana BSC. Kadib qofku marka uu towerka uu ag joogo uu mobilkii ku dhufto towerkan ina ag yaalo kale, TV-giina qaranka ku xidhan kale ayuu u gudbayaa. Dan dabeetana wuxuu usii gudbinayaa towerkeenani towerka tower ahaan ugu dhow halka uu yaalay BSC gii Telesom oo kale ama Nationlink ee uu qofkaasi isticmaalayay. Kadib markuu telefonkii dhaco ayaa la ogaanaya, laakiinse waxaana waxay ku dhacayaan in ka yar second. Sidoo kalena waxaa jira systemyo badan oo GSM kan u shaqeeyo, in qofkii la ogaado halku joogo, in qofkii la ogaado tusaale ahaan oo kale hadduu wax dhibaataa geysto halku joogo, lacagtiisii iyo waxyaalo badan. Tusaale ahaan oo kale HLR ka, Axmedow, waxa laga ogaada ama waa qaybta lagu kaydiyo primary datada ama datada qofkaas uu leeyahay, tusaale ahaan oo kale mobilekaaga, tusaale ahaan oo kale halka aad joogto. Sidoo kale waxaa jirta qayb la yidhaahdo IER, Equipment Identity Register. Qaybtaasi waxaa lagu ogaadaa imika dhibaatada jirta nooga sheekeynaya ama dadka nu xusaya. Habeen walba waxaa dhacda dhalinyaro qaalaasi ka geysta wadanka oo mobila ka qaada ardaygii soo rawaxay, qofkiiyo shaqo ka soo rawaxay. Kadib waxaa la ogaan karaa ama qofkaasi lagu samayn karaa mobilka uu sito hadduu isla maalinnimadii uu mobilka soo qaatay uu u yeeliyo IMEI-giisa oo ah macna serial numberka mobilku leeyahay uu xarunta geeyo, serial numberka uu SIM cardkiisu leeyahay uu xarunta geeyo, qofkaa mobilka xaday isla daqiiqadaaba la ogaan karo. Haddii lasoo ogaan waayo halkuu joogo ama wuxuu qabanayaan, mobilka iyo SIM-ka labadaba la isku gubi karo si looga hortago inuu qofkaasi uu maalin walba ka shaxaado oo uu suuqa inuu noqdo ama uu suuq u sameeyo.
Waan kusoo noqon doonaa waaga Guuleed. Waxaan jeclahay systemkii muddan isticmaalaya manual waxa la ama systemkii kan ka horreeyey, digital ka horreeyey, ka gudubkiisu dhibaato badan dadka keentay, dadkii waaweynaa weliba, oo dadkii waaweynaa waxaa ku adkaatay tusaale ahaan in qalabkaa adigoo la dhan jooga aad si dhib yar qofkii aad walaalahaydeen u aragto maalin walba. Saameyn intee leg bay ku yeelan kartaa dadkan bulshada Somaliland inay ka gudbaan systemka hore oo kan cusub u gudbaan?
Kan cusub u gudbaan. Run ahaantii horta kolba waxa ay dadku ay saameyn way ku yeelanaysaa, laakiinse kolba dadku waxaa looga convert garayn karaa inay saameynta ay ku yeelanaysaa ay ka badbaadaan hadba sida loogu wacyigeliyo. Wacyigelintaas oo run ahaantii u baahan dadkuna inay u dhaganuglaadaan, dhalinta muxuu ahaay teknolojiyada taqaanaa ama wax ka taqaanaana ay mar walba bulshadooda la daba taagnaadaan. Loona baahan yahay mar walba qofka maanta, dhalinyarta maanta sida oo kale kusoo qalinjabinaysa iyo kuwii hore u qalinjabiyeyba, inay tale iyo tusaalaaba waxay ka bixinayaan bulshadooda ay ka siinayaan ay ka siiyaan, lana daba taagnaadaan talo iyo tusaalaha. Haddaba marka manual systemka imika laga guurayo ee loo guurayo automatic systemkii, run ahaantii carqalado fara badan oo soo food saaraya way jiraan. Laakiinse imika tusaale ahaan haddaan soo qaato, tusaale ahaan haddii shirkadda imika system cusub ay samaysanayso, awalna ay ku shaqayn jirtay manual system, imikana ay rabto inay automatic systemkii ay ku shaqayso, markan hore ee loo sameynayo investigationka, baadhista lagu sameynayo manual systemka si loogu bedelo automatic systemkii, ayaa waxaa markaa stage walba waxaa la check garaynayaa carqaladaha ka iman kara stageka marka la bedeli doono ee loo convert gareeyo automatic systemkii, carqaladaha ka iman doono iyo sida loo xalin doono ayaa markaa la check garaynaya. Taa kadib waxaa wixii ka soo baxay halkaas, xalalkii ka soo baxay ayaa goor dhow la isticmaali doonaa.
ayaa lagu
Tan kale, iminka adeegsiga qofku dadkan dadkii hore waaweynaa ama muxuu ahay dadkan aan teknolojiyada wax ka aqoonin ay ku yar complicated ku tahay ama ay ku yar adagtahay si fahmi lahaayeen, sawirkan halkan iyagoo fadhiya qaadaya ee geenaya London isla secondka gudihiisa ay la yaaban yihiinna, ana insha Allah wacyigelin fara badan ayaan ka bixin
ay ka bixin doonaa. Waa hagaag. Waxaan jeclahay in Guleed aan kuu soo noqdo, aan ku weydiiyo, waxaa jira nidaam teknolojiyadda maalinba hore u maraysaa. Iminka waxaa jira in ogeysiya lagu bixiyo mobilkaagii wacyigelin loo isticmaalo, kind of advertisement, oo shaqadeena hayno kale ay shirkadihii privateka ay hayaan, oo adigoo gurigeyga joogo lagu leeyahay dukaankaas waxaas u haya.
Sidii mobilkaaga lagula leeyahay.
Sidii malartaas u aragtaa?
Axmedow, kolle waxa weeyaan dhibaato la soo darsaysa dhammaan baad moodaa saxafiyiintii iyo shaqadii ay qabanayeen ama midiyihii oo maanta loo adeegsanayo halkii idaacadda qofku uu tegi lahaa ama uu odhan lahaa waxaan u baahnay barnaamijkaa, tusaalahaan oo kale iskuul baan furay, dhakhtar baan furay, ama dhakhtar baa dibadda iga imanaya, ama macallimiin cusub oo caddaana dibadda iga imanaysa, in maanta la tagayo halkii dadku ay u badnaayeen oo macna shirkadda telefonku qofku uu sito, kadibna messagekii loogu soo gudbin lahaa as a voice loogu soo gudbiyo as a data. Taasina waxa weeyaan teknolojiyadeena iyo casriga aynu ka gaadhayno habka isgaadhsiinta casriga ah. Sidoo kalena GSM kii baynu ku guda jirnay, heerba heer bay soo gaadhaysay Somaliland maalin maalinta ka dambaysa nidaamka 3G-ga. GSM kii, Axmed, aad weydiisay, dadkan aan u sharaxay, waxaad moodaa Somaliland inay maanta kasii gudbaysaba oo aad moodaba inuu ugu dambeeyey 2011-kii. Haddaynu 2012-ka soo gaadhnayna aynu bilaabayno system cusub oo la yidhahdo 3G, ahna third generationka ama faca saddexaad, oo ayna maanta gaadhin dalal badan oo kumanaan sano inaga taariikh horreeyey, inaga teknolojiyad horreeyey, heerka ay maanta ka gaadhay Somaliland technolojiyadda, waana heerka la yidhaahdo 4G ama 3G. 3G gii waynu gaadhnay, waxaynu gaadhaynaa ama aynu ku soconnaa inaynu gaadhno heerka 4G ga oo uu maanta Maraykanku isku dayayo inuu gaadho, Jabaan ay gaadho, Maraykanku uu gaadho, Ingiriisku uu gaadho. Habkani waa hab nidaam casriya oo macna qofka u sahlaya inuu video conferencing ku sameeyo guriga hooyadii isagoo jooga, isagoo ka qayb gelaya shir ama barnaamij dooda oo lagu qabanayo TV-ga qaranka lagu qabanayo, isaguna uu joogo Maraykan oo kale. Sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa qofku isaga oo internetkiisi ku jira ama mobilkiisii xaggan internetka kaga jira ayuu live downloading samayn karaa ama uu internetka kasoo downloading garaysan karaa waxyaalo uu u baahan yahay. Sidoo kalena waxaa la yidhahdaa wuxuu leeyahay remote supervision. Waxa la yidhaahdo qofku isagoo halkan jooga, mobilkiisa halkan ku haysta, ayuu wuxuu ka assign garayn karaa, uu hubin karaa ama checking ku samayn karaa gurigiisa waxyaalaha yaallay oo dhan. Maybe albaabkii inuu soo xiday, inuu, allahuma salli calaa Maxamed, talaagadiisii wuxuu ku jirto, allahuma salli calaa Maxamed, in macnaa gurigii uu wax lamida ama qalab uu kusoo ilaabay ayuu checking ku samayn karaa. Sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa 3G gu wuxuu u baahan yahay always waa on connection. Waynu bilaabi lahayn ama already waabuu hirgeli lahaa. Dhibaatada laakiinse ayna haysata ama caqabada ina yar haysata waxa weeye speedkii oo nagu yar ama fiber optickii oo aanayna soo gaarin. Sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa bahalkan la yidhaahdo 3G gu wuxuu leeyahay inaad ku samaysato streaming video ama aad ka qayb qaadato waxyaalaha lamidkaa. Sidoo kalena waa always on connection, internetkiisu maalintii iyo dharaartii way yaratee ma kala go'o.
Waagag, intaanad ka bixin GSM baynu ku ognay, GPRS baan maqlaa isagana.
GPRS baad maqashaa. GSM iyo GPRS. GSM waxa weeyaan Global for Mobile Communication System, waa iyadii oo mobilkaaga aad u adeegsanayso as a voice, cod ahaan baad ugu hadlaysaa marka lagu leeyahay GSM. GPRS kuna waxa weeyaan waa as a packet iyadoo ah ama iyadoo macna xogtaadii ah data ama aad dirayso mobilkaaga. Tusaale ahaan oo kale GPRS waxaa la odhan karaa marka uu qofku mobilkiisa uu doonayo inuu internetka kala xidhiidho waa GPRS. Marka qofku uu doonayo message inuu u diro qof kale waxa weeyaan GPRS ku jira ama GSM ku ka baxo GSM ku jira.
GSM kuna waa markan
Markan la hadlayo waxaan hirgelinaya ama qalabka ku hirgelinaya la yidhahdaa GSM. Marka aad taas waa marka aad hadal doonayso. Marka aad doonayso in macna data aad dirto, message aad walaalkaa u dirto hambaliya, message aad u dirto walaalka oo dibadda jooga meel kale, taasina waxa weeyaan
GPRS. Waagaag, waan kusoo noqon doonaa. Guuleed baan jecelahay. Internetkii adduunkii dhibaato iyo faa'iido saas isu barbar socdaa. Waxyaabo badan oo waxaa laga yaabaa dad badan oo imika jecel in haddii xataa fiber optics la keeno guryahooda inay ku xidhaan internet oo u baahan oo waxyaaba badan u fudan lahaa inuu ka fikiro dhibaatada u keeni karo familigiisa. Bal haddaba waxyaabaha xunxun sidee ayaa internetka loogu controli karaa ama familigaagii?
Horta internetkii kolba waa qofkii siduu u adeegsado oo dhinaca wanaagsanna uu ka isticmaali karaa, dhinaca xunna wuu isticmaali karaa. Kolba dhinacuu isagu rabo wuu isticmaali karaa. Laakiinse mid baa jirta, shirkadaha ISP ga bixiya ama internet service providerska ay ka mid yihiin Telesom, Somtel, Nation iyo shirkadaha kale ee bixiya internetka ayaa waxay sameeyaan, saa imika ogsoonay malaha, waxaa keliya sameeyey shirkadda Telesom ayaa waxay sameysay inay xidho bad sites.
Qeybaha xunxun.
Qaybaha xunxun ee ay dadku adeegsadaan, sida kuwa
Dhaqamada xun. Marka haddii aad furto kale aan ku furmin.
Haddii aad furto ood gasho tiraa bal waxaan doonaya inaan adeegsado dhaqamada nooca, inaan kuma furmin oo ay kuraahdo lama ogola inaad gaadho halkan ama laguma ogola inaad isticmaasho qaybtan.
Taas waa mid.
Way jirtaa oo waxaa markaa laga controla ISP ga, internet service providerska controla.
Mid kalena iyadna way jirtaa oo computer gudihiisa laga controli karo oo la odhan karo computerkayga lagama geli karo bad siteska ay kamid yihiin site.
Adigu
Adigu ha, adigu gurigaaga jooga aad controlsho oo tiraahdo computerkayga laga gelin halka iyo halka iyo halka. Laakiinse waxaad moodaa dadkeena inay teknolojiyadda adduunkooda barteen, aad wada isticmaaleen. Ilmihii yaraa gurigii markuu yaalay markaad ka xidho aad tiraahdo yaan halka iyo halka la adeegsanin, berika maalin buu mid usoo yeedhay, soo oraya, nin halkaasa laga xidha, maxaa sameeyaa?
Kiina wax kuu
Kiina wuu sheegaya, markaasuu isla sii furfuraya. Haddaba waxaan in yar baan kula talin lahaa shirkadaha ISP ga bixiya imika malaa Telesom way sameysay, shirkadaha kale aan kula talin lahaa, laakiinse inay controlaan bad siteska ay isticmaalayaan bulshada isticmaalaysa ee dhaqankooda doorsoomaya ee diintii ka weydaarinaya ee keenaya.
In waxyaabahaas ayuu gacanta ku hayaan.
Ay gacanta ku hayaan, controlaan, maadaama ay iyagu mas-uul ka yihiin oo iyaga laga xisaabtamayo oo iyagii waxaan daatadan ay soo gudbinayaan. Sababtoo imika daatadii imika markaad adigu aad halka fadhido internetka isticmaalayso, waxaan wuxuu kaaga imanaya iyaga, iyagu kuu soo maraya. Marka iyaga haddaanay kaa shaandhayn oo wixii xunna aanay kaa reebin, wixii wanaagsanaana aanay kuu soo daynin, run ahaantii dad badanoo ku hungoobaya oo wixii xunaa isticmaalaya way jiraan.
Waagaag, Cabdisalaam, ma jecelahay mar kasta oo qaybta maadaama aad aynu ka wada sheekayno teknolojiyadda, qaybta internetka laftigeeda wax kaa weydiiyo. Mar kasta oo aad isticmaalayso Hotmail ama email, mar kasta xataa dad wax doonaysa inaad meel wax macluumaad ka hesho, waxa la yidhahdaa geli maxaa daatadaada, maya, daatadaada oo kale.
Passwordkii.
Emailkaaga, emailadan internetkeeni aan ku wada gurnay iyo meelahi aan joognay iyo waxaan ka shaqeynay, macluumaad inta leeg ayaa dadka bulshada haddii loo baahdo system in lagu ogaado bulshada, maxay faa'iido ka tahay qofka?
Horta waxyaalo badan bay taasi dhibaato ku leedahay, faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Waxaa ka horeeya horta inta aanad gelinba marka aad internetkii soo gasho eed soo furato Hotmailkaaga ama waxyaalahaagii, tusaale ahaan dhibaatadan oo kale waxay dhacdaa marka uu qofku doonayo inuu xog raadiyo. Tusaale ahaan oo kale markaad doonayso inaad raadiso, tusaale ahaan aqoon ku saabsan satellite inaad raadiso ama aad ku raadiso background Radio Hargeysa, tusaale ahaan oo kale xilligii la aasaasay, xilligii la dhisay, systemka xilligu bilaabmay, then wuxuu kugu xidhayaa inuu ku dhahdo already waad ku jirtaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay si aad ula xidhiidho Radio Hargeysa inaanu kuu gudbino taariikhdeedii ama TV-ga qaranka xilligii la aasaasay, in aad buuxbuuxiso macnaa webkan. Kadib magacaagaad gelinaysaa, magaca hooyadaabaad gelinaysaa iyo waxyaalaha lamidka ah. Mid horta markan u horeysaad gelinayso ama aad Hotmailkaaga gelisayba, wuxuu ku HTML bahal la yidhahdo ama website la yidhaahdo ama xog bahal xog ururiye server weyn oo HTML la yidhaahdo oo satellite-ka ku xidhan ayay xogtaadaasi already ku jirtaa. Then haddii asarracaga loo baahdo, positionkaad joogto waa la ogaanaya. Haddii loo baahdo dhibaato aad geysatay, waa la ogaanaya. Sidoo kalena waxaa la ogaanayaa areadaad joogto iyo halka aad ka tirsan tahay iyo waxyaalahagaasi. Then labadaba way noqon kartaa oo qofka dhibaato waa la gaarsiin karaa hadduu doonayay inuu fal geysto oo kale. Tusaale ahaan oo kale uu markuu doonayay inuu macnaa waxan uu sameeyo uu doonayay isaga ahaan loo dan lahaa, dhibaato waa lasoo gaarsiinaya oo waxaa la ogaanaya location area joogo. Kadibna dhibaatadii lala rabay way soo gaaraysaa. Dhanna way ka faa'iido badan tahay oo waxay uga faa'iido badan tahay xaggaas markaad ka hadlayso, wuxuu ku tilmaamayaa directionka halka aad joogto, Somaliland halkeed ka joogta. Haddii aad habow tahay oo kale, tusaalahaan oo kale aad habow tahay, internetkaagi baad soo gelaysaa, waad furaysaa. Kadib wuxuu ku odhanaya locationka halkaasaad joogtaa, TV-ga qaranka dheg jooga, xaafadda waxa la yidhahdaa, idaacadda la yidhahdaa. Sidoo kalena waxa wadooyinku xataa kuu kala tusaya oo taana wanaag buu ka leeyahay. Xaggan haddii dhibaato soo gaarsiin lagu dhahdana, xumaantaasuu yeelanaya.
Laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Gulad, waad ku dari doontaa waxaa ka dhiman. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waxaan ka hadlaynay shucaac baan ka hadlaynay, satellites fara badan baan isticmaalnaa oo guryaheena ku xidhan dushiisa oo meelo fogfog wax kasoo gudbinaya. Bal iyagana kaalinta laga ka qaadan karaan shucaacaas oo kale?
System ahaan macnaa marka tower ka imanaya, ma ku mobilka kaa soo gaaraya mise ku mobilka kaa soo gaaraya?
Maya, satellite waxaan ujeedaa receiverada Iyo dishashkan aan isticmaalno.
Receiverada. Yes, Axmed Saxardiidow, dadkani labaan kala caddayn. Radiationku habku ku abuurma, habna kuma abuurmo. Iminka tusaale ahaan oo kale, dishka gurigaaga kuu yaala dhibaato kuguma keenayo because of system buuna ku xidhnayn. Systemka ugu dhow ku xidhan yahay waa satellite-ka. Satellite-kuna dhibaato kuguma keenayo. Laakiin se ka dhibaatada keenaya waxa weeye marka qalab la keeno, ijiinka kaad soo dhigto, BTS ka kan la keeno, PSC la keeno, la isku xidho, towerkii lagu sii daayo, inta towerka inta kaag dhow ama shucaaca uu soo saaraya ama ha yaraado ama ha badnaado, uu abuurmaya. Laakiin se dhiishashka guryaha yaala ama dhiishashka yaala xarumaha telefishinadu ay warka ku baahiyaan, no mushkila, no problem, wax dhibaato keenaya si haba
Waxaan jeclaan ku weydiiyo hadalkii imika halkan aan ka idhi TV qaranka oo kale, sidee ayuu ku gaari karaa ama xawaare intee leeg siduu ku gaari karaa satellite oo satellite ugu soo celin karaa, maxaa la yidhahdaa, Receiveradii.
Ma xum, waa waxa weeye system wanaagsan. Waayo weliba TV-gana qaranku wuxuu bilaabay inuu xidhiir la yeesho ama uu xarumo ka furto, tusaale ahaan Maraykan iyo UK iyo Ingiriis, waxyaalaha lamidka. Iminka tusaale ahaan oo kale, wadaadka inoo jooga Maraykanka oo kale, markuu Axmed Saxadi doonayo warkii uu halkan ka diray inuu u diro ama uu barnaamijkeenan oo kale laga soo daayo xarunta halkaasi, macnaheedu waxa weeyaan qofkii systemka markuu soo galo ee uu macna ama uu ku diro internetka, uu ku diro satellite ku xidhmanaya. Satellite-ka server weyn baa yaala. Serverkaas satellite-ka waxa uu leeyahay hand over wax la yidhaahdo, oo macna khadkeena markaad ka baxdo khad kale lagu gudbinayo. Tusaale ahaan oo kale, khadkeena markay ka baxdo, waxaad doonaysa inay uu wadamada qaar ka u gaaro, dee Maraykan toos uma tegayo, laakiin se wuxuu sii tegaya wadamo kale uu sii maraya. Tusaale ahaan Jabuuti baa sii tuuraysa ama satellite-ka Jabuuti ayaa tuuraya. Dan dabeetana satellite-ka Jabuuti markuu tuuro, wuxuu ku xidhaya waddan kale ah. Dan dabeetana say iskugu gudgudbinayaan satellite-yadaas uu muddo mid ugu dhiibayo, iyadoo systemkaas uu u dhacayo hab sekani gudahooda ayuu ku tegayaa voicekaagii 40aad ka dirtay inuu Maraykanka gaaro ama xarunteeni TV-ga qaranku lahaa ee Maraykanka uu gaaro. Taasina waxa weeyaan satellite-yada oo xidhiidh fara badan leh. Xidhiidhka ka dhexeeyana waxaa la yidhahdaa hand over ayay leeyihiin, oo macna way isku gudbiyaan datada. Sidoo kalena areada uu cover gareeyo satellite waxaa la yidhahdaa footprint. Footprintka ood cover garaynaya satellite-ka loogu talagalay markuu ka baxo footprintka labaad ee macna satellite-ka ugu dhow ee dal kale uu leeyahay ama cid kale uu leedahay ayuu relation la yeelanaya. Dan dabeetana markaasuu u gudbaya cidduu doonaya.
Waagi arrintii internetka ayaynu ka hadlaynay, uu ka hadlayay.
Su-aashii haddii aan tii sii xoojiyo, internetka barka aad galayso badanka waxaad aragtaa mar walba adigu waxaana qorin baa jira oo ah HTTP://, oo waa Hypertext Transfer Protocol. Afartaa xaraf iyo labadaa dot iyo labada slash waa halka ugu badan ee hackersku ay kasoo attack gareeyaan internetka. Hypertext Transfer Protocolkaasi iminka waxaa lagu daray S baa lagu daray, waxa la Hypertext Transfer Protocol Security. Waana halka badanka ay dhammaan hackersku ay kasoo galaan networka marka ay hackgareynayaan. Haddaba informationka faraha badan leh ee uu qofka weydiinayo website-ku Waxa uu uga jeedaa horta laba mid waa loo isticmaali karaa, oo ah security baa loo isticmaalaa, oo waxaa la rabaa in la ogaado qofkan soo galay systemka cidda uu yahay.
Muxuu uga jeedaa?
Oo marka lagu weydiinayo magacaagii, mar waxaa dhacday in lagu yiraa sign up samee, oo waxaad gelisaa informationkaagii, magacaagii, magacaagii labaad, magacaagii saddexaad, emailkaagii, password samayso, waxaa lagu weydiiyey. Marna waxaa lagu weydiiyey emailkaagii, passwordkaaga keliya. Labadaas baa dhacdaa. Marka lagu weydiinayo oo sign up samaysa lagu leeyahay, waxa weeye server raba in uu adigana qayb aad ka mid noqoto, member ka noqoto. Kaasi waa mid aad member ka noqonayso oo ah security lagaga rabo inaad waxaad aad adeegsanayso ama aad gudihiisa ka samaynayso in aad ku yeelato sign. Mar walba aad soo gasho waxbaad saxiixaysaa, magacaagan waa saxiixay, sida saxiix oo kale. Imika markaad shaqada soo gelayso waxbaad saxiixdaa intaad shaqada soo gelin. Marka mar walba aad soo sign garayso ama aad sign tiraahdo, gasho networkiisii, waad saxiixda ka dhiganta, gudihiisi waad gashay. Haddaad wax ka bedesho, ciddii wax ka bedesho waa la garanaya. Marka waa security ahaan ayaa loogu talagalay. Tan lagu weydiinayo ciwaankaaga iyo passwordkaaga waxaa loo isticmaalayaa in ama information lagu soo diro, oo imka tusaalaha waxaad gelaysaa meel wax lagu iibiyo ama website wax lagu iibiyo. Websiteki wuxuu ka oranaya ciwaankaaga geliya passwordkaaga, ama wuxuu ka oranaya ciwaankaaga gelisi, goordhow wax lagu soo diray, ciwaankaaga waa gelisay, wixii information goordhow kale ciwaankaaga bay kugu soo dirayaan oo information. Haddaba iyadna waxaa jirta tu kale oo data uu ku weydiiyo website ay data dadka ku weydiiyaan oo ay ka oranayaan waxaad tusaalahaan wax iibsanayso kale, dadka credit card kale ama Visa card, Master Card kale, waxay ka oranayaan markaad iibsanayso soo geli halkan Master Cardkii, accountka ku shubaysay, lacagtaad shubaysay, waxaad iibsatay, productka iibsatay nooc yahay, waxyaaba noocaasa. Haddaba badanka halkaana waxaa ka dhaca in hackersku ay isticmaalaan websiteyo virtual been abuur ah, ama isla websiteka laftarkiisii ay datadan sawiraan. Afartan waxay uu kuweydiinaya, kuleeyahay halkan geli, muxuu ahaye, account numberkaagii lacagtaad ku shubaysay iyo kaarkaaga numberkiisa iyo waxaa serial numberka geli. Ay intaasay capture ku sameeyaan hackersku. Captureka ay ku sameeyeen waxay convert garayaan datada uu halkan geliyay, ayay bedelaan datadiisu saxa ay helaan kadib, si ay goor toliyadu u adeegsadaan marka lacagtii ay ula baxaan. Intaasna waxay u sameeyaan, waxay ku dhacaan muddo aan adigu qiyaas karin.
Marka wadamada horumaray inagoo kale bay nagu adagtahay saas.
Inagoo kale way nagu adag tahay inaynu sidaa ka hortagno. Ruhaantii wixii laga hortegi karayay.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii. Waxaan imika waqti badan baynu ka hadlaynay arrimaha technolojiyadda. Bal waxaan jeclahay inaynu gabagabadii waqtiyada ugu dambeeyey, Cabdisalaan oo kale, sistemada aad kasoo hadashay ee barnaamijkan aad bay u adagtay in barnaamij keliya aan kusoo koobno macluumaadkan ka hadlayno oo wax nolosheenii la maxaa la dhahdaa beri haddaan tusaale ahaan Aan usoo qaadano mobilku maanta halkuu u galay bulshada reer Somaliland.
Nolol maalmeedku ka qayb qaatay.
Noloshii maalintu ka qayb qaatay. Waxaa laga yaabaa maalintan kusoo ilaabo guriga mobilka, waxaan isu qaataa qof qaawan oo mar kasta wax tabaya mar kasta.
Waayo 100 saaxiib baa kula socda markuu mobilka kula socdo.
Marka way adagtay markaa in barnaamijkii kusoo kooban, laakiin bal intaasi aynu hoga tusaaleyno iyo iftiimintaa kooban aynu sameynayno, maxaad jeclaan lahayd in barnaamijkeena halkan uu maraya imika aad kusii darto, aada uga faaidaysato?
Horta waxyaalo badan barnaamijkeenani wuu u baahan yahay, waxyaalo badanna uu ka fargareeyey. 90% waxa badantay barnaamijkeenu inuu yahay barnaamijka barnaamijyada la odhan karo waa barnaamijka bulshada u baahan tahay, dadku u baahan yihiin, dhalintu u baahan tahay.
bulshada u baahan
Dhalintu maaha uun undergraduate inta ka hooseysa, inta udhexaysa ilaa iyo 20 ilaa iyo 30, laakiinse dhalinyarada cuslaatay iyaduna Waa ka qayb qaadan karaan oo kama maqna weyn leen.
Way ku jiraan.
Barnaamijkeenu horta wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan buu u baahan yahay o in macna dhalinteennii waddankeenii dibadda joogtay, dhalintu halkan ma wada joogtee, dhalan naga aqoon badan, naga xifrad badan, naga waayo aragsan oo talooyin badan oo waddanka kusoo kordhiyaan u baahan ee jooga wadamadeennii dibadda, hadday Maraykan noqotay, hadday Ingiriis noqoto. Dhalintaasi systemkii ama habkii loogu soo xiri lahaa barnaamijkan koo weyn u baahannahay. Barnaamijku waa marka labaad wuxuu u baahan yahay in laga qayb qaadan karo xataa in macna marka lasoo casuumo arday waddankeena oo barnaamij qurux badan sameeyey. Tusaale ahaan Guuleed Cabdillahi Cusmaan waxa weeye ninka keliyata ee waddanka sameeyey book dictionary oo kugu turjumaya afkaagii hooyo af Ingiriisiya. Ninkaasoo kale wuxuu baahan yahay la dhiirigeliyo. Electronic machine oo wax la yidhahdaa maan baa la yidhahdaa. Rag badan oo research kala sameeyey baa jiro oo ka qurux badan oo macna dalkii dhiirigelin u baahan in dhalintaasi habkay u sameeyeen iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin iyo in waxoogi wax loogu sii daro, dhalinyarta dibaddu ay kala qayb qaadato, dhalinta dibaddana lagu soo xidho waddanka. Ninkii haldoorka ahaa ee joogay inuu wax qabto uu doonayey in wax lagu sii kordhiyana waynu u baahannahay. Inta ka dambaysana waynu ku dari doonaa, insha Allah.
Waagag, waxaan soo noqonnaa qaybtaasi oo xagga dambe u dhiganayay dictionaryga. Maxaad macluumaad naga siin kartaa?
Waxaan ka siin karaa dictionarygan. Horta waxaan ujeedada koowaad ee nagu kaliftay inaanu sameynaa waxay ahayd in waktiga dadku ay ku luminayaan baadhista kelmad ay dictionaryga caadiga ee maalin walba dictionaryga ay ka baadhayaan in ay yareeyaan waktiga kow oo waktiga uu ku kayd garoobo. Iminka sababaha ugu badan ee nagu kalifay waxay ahayd ardaygu markuu soo qaato, tusaalahaan buugu soo qaatay ee buuggii afar kelmadood, shan kelmadood kaga soo baxaan oo kolba ku noqdo buuggii u baadho, tusaale ahaan wax wareeg fara badan bay ku tahay oo caajis fara badan bay ku keentaa oo buug kana kolna kolna kan baadh, kolna kan baadh bay ku noqotaa. Marka imika dictionarygan aanu sameynay wuxuu soo koobayaa waqtigaas inuu as a second gudihii ku qabto waxaas oo dhan, 10,000 oo 10 kelmadood inaad ka baadho one second gudihii. Tusaale ahaan ardaygii waxaan uu akriyayo ama uu akriyayo kelmadan uu akriyayo ee uu English ku akriyayo, isla markaa uu akriyayo computerkiisa u gelinaya, markaa wuxuu soo respond gareynaya, jawaab soo celinaya.
Jawaabtii.
Iyado iyo Soomaaliya. Kaba soo qaad haddii uu ardaygii rabo ama qofkii adeegsanayay uu rabo inuu warqad qoro English ah oo uu doonayo Soomaaligii inuu turjumo, kelmadii af Soomaaliya ku garanayay ee uu garan waayey ama uu hore u saari waayey Englishka ayuu af Soomaaliga gelinaya laftirkiisa. War xaalad maxay ahayd? Markaa uu soo celinaya situation ama condition sidii uu qoraya warqadii. Marka insha Allah waxaan xataa ku rajo weynaa inkaynu soo saarno barnaamij isaguna si completely u translate garaynaya luqadii oo qofka sidii Wordka oo kale, barnaamijkii Wordka wax lagu edit garan jiray, lagu qoran jiray, inta Soomaaliga ku qoro, isla markaaba Soomaaliga oo qoray convert un oranayo oo loogu bedelayo English, insha Allah.
Waagag, inta ragbeeda ku qaadatay in aad electronic dictionary-ga soo saartaan?
Waxay nagu qaadatay intaan hawsha wadnay keliya, intaan wadnay systemka designkiisa iyo dejintiisa iyo data entryga intaan wadnay 8 bilood bay ahayd. Laakiin sanad iyo 8 bilood bay isku duuduub ahaanaysa intaan hawsha wadnay.
Markaa imika systemkii waa function uu shaqeeya?
Waa functional, uu shaqeynaya caadi, qofkii u baahan waa available.
Oo internet ku jiraa?
Caadi, internetka iyo caadiba waa ku jira.
Maxaan markaa markaan u baahanahay dictionary fara badan baa ku jira, maxaan markaa odhanaya magaciisa oo kale?
Man Dictionary.
Man Dictionary.
Man Dictionary wuxuu markaa iskugu turjumaya Soomaaligiiba English turjumaya, Englishkina Soomaaliga isla turjumaya.
Waan gartay. Waagag, Cabdisalaan, talooyinka aad jecelahay, qodobka ugu weyn ean ku hadalay maanta oo ah mobilka, isticmaalka shucaaca mobilka soo noqonaya, maxaad kula talinaad bulshada Somaliland oo si fiican ku daawanaysa?
Horta maanta waxaa ii sharafa macnaa ama dadkaygii waa hor fadhiyo, shacabweynahaygii oo maaha un Axmed Saxardiid baan hor fadhiyo. Barnaamijka waxaa daawanaya milyuumaad qof, milyuumaadka qofay hor jooga wejigaygan in arkaan doonayay. Marka horena barnaamijka igu dhiirigeliyeen halkii kasii wado aan sanadkii hore ee 2011-ka qabtay TV-ga qaranka. Talooyinka caafimaad aan siinayo ee aan ugu daray talooyinkii caafimaad ee marka hore aan siiyey waxa weeyaan Aynu iska dayno RF, halkaas aynu iska dhigayna iyo radiation oo howlo badan baa kasoo baxbaxay iyo hadallo badan baa ka yimiday. Wasiirkii hore oon ka wada hadalno, shir jiraayad qabtay markii barnaamijka aynu duubnay, iyo dowladdu hadal badan ka keentay. Kadib talooyinka marka laga yimaado, waxaynu siinaynaa talooyin dadweynuhu u baahan yihiin oo ah qofka waxaa lagala xisaabtamaya mobilkaagu maadi lagala xisaabtamaya, laakiinse radiation kale kusoo gaaraya halkaasaad iska dhigaysaa. Mobilka qofku markuu sito, maayo 90% maanta laga yaaba dadweynuhu inay sitaan, qoyskii ka koobnaa shan qof afar qof sitaan, ama uu qofka kalena sitayba oo uu ka xumaaday. Talada caafimaadaan siinana marka horeysa waxa weeye, qofku markuu mobilka kusoo dhaco, please, saddexda riina u horeeya ha qabanin, yardaa, riinka afraad qabo, because riin macna signalkan kugu soo laba goor noqonaya. Marka koowaad awood dheeraadu leeyahy, marka labaadna awood dheeraadu leeyahy, tii hore ka yar midna uu kasii yaraanaya. Kadib ta afraad ku qabo. Waa ta labaade, xubnahaaga taranka ha u dhoweyn, please, because of dumarku waxay u dhaweynayaan xubnahooga taranka, raggu jabadii bay ku sitaan, dhallinyaradina gacmahay ku sitaan, raggiina caruurta ama ilmaha yarku habeenkii barkiyaaba. Dhibaatada macnaa talabaad ee aynu ku macnaa aynu ku dhiirigelina ama talada saddexaadan siinayo waxa weeye, please, dadweyne, dhalinyaro, ha ku qabanina mobilkiina dhegta bidix, because of dhegta bidix waxa kusoo dhow maskaxdii. Maskaxdii kusoo dhowdahayna looma rabo inaad ku qabato, ee waxa la rabaa inaad ku qabato dhegta midig. Dhegtii midig aad ku qabatay iyadoo bilaa earphone waxaa ka wanaagsan ama ka qurux badan inaad ku qabato earphone ahaan adigoo gelinaya dhegtaada midig. Intaasaan kusoo gabagaynaya barnaamijkayga, wixii gabagaba kalahay dambayso.
Waagag.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa barnaamijka ama aan kusoo gunaanidi lahaa in golaheena xeerdejinta aan halkan fariin uga diro, oo aan fariintaas ay noqoto in aan idhaahdo waddanka runaantii teknolojiyaddu imika aad bay usoo kobcaysaa, mana yaalaan xeerar fara badan oo ka fargaraynaya ama kaabayaal u ah ama qabanaya oo shuruuc u noqonaya teknolojiyadda. Haddii lacala dad muxuaha wixii system ama wax la crash garaya ama wax la baabiiyo ama wax lagu kala dhaco teknolojiyada iyadoo la adeegsanayo, xeerar fara badan oo qabanaya imika ma jiraan. Marka waxaan golahan kula talin lahaa In xeerar la abuuro oo ay aada awoodda u saaraan sidii ay iyaguna ay barnaamijyadan ay ula qayb qaadan lahayn teknolojiyadda, ay ugu salayn lahayn xeerarka iyo sharciga.
in xeer la abuuro. Waagag, Guuleed baan soo noqonaya. Su-aasha ugu dambaysaan jeclaan ku weydiiyo, ciddaan la hadlaynaa inkastoo bulshada Somaliland ay tahay, laakiin cid baynu shaqadeedii ka hadlaynaa, ciddii shirkadihii maxaa soo jeedinaysaa adiga?
Horta talooyinka soo jeedinaya way badan yihiin. Waxaan kusoo jeedinaya laba qaybood. Qayb waa wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, ahna wasaaradda ay dowladdu u igmatay inay hawsha qabato. Waa talabaade ta aynu usoo jeedinaynana waxa weeye shirkadaha isgaadhsiinta ee waddankeena ka jira. Kow, shirkadaha isgaadhsiinta ee waddankeena ka jira waxaanu leenahay, dadkiinu waa dadkiinii, dalkuna waa dalkiinii, meel la kala tegaya ma jirto. Dadkiinana meel kama tegaysaan, dalkiinana meel kama tegaysaan. Dadka wax laga soo saaraya ama ka soo baxayo waxaad u baahan tahay ama wuxuu kambaniga ku shaqayn lahaana waa cost-ka ku jira jeebka qofka aad mobilka kaa sita ama simkaaga sita ama GSM-kaaga sita. Then dadkaasi waa dadka aynu u baahanayn caafimaadkooda daryeelo. Please, waynu awoodnaa towerada 1000-ka tower Hargeysa ka taagan in laga soo qaado afar tower oo la kala dhigo afartan corner ee magaalada, iyagoo wada isticmaalayaan shanta shirkadood ama lixda shirkadood ee waddankeena ka jira isgaarsiintu. Taas waxa weeyaan fariintaan u dirayay shirkadaha isgaarsiinta. Waa talabaade, waxaan u diraynaa baaq wasiirkii hore waan ka wada hadalay, wasiirka cusub ee imika inoo yimidinayna waxaanu leenahay dalku wuxuu baahan yahay waxyaalo badan oo isgaarsiinta ah. Yaan la odhan Cabdisalaan wuu nagu diray oo macnaa waxaa systemyo badan buu u baahanto sharci buu leeyahay isgaarsiintu, in macnaa shirkadda wixii usoo kordha hadday system ka gudubto system kale u gudubto in loo jaro liisan cusub ama diiwaan cusub oo lacagtii uu ku qaadan jiray cost ka qaalisana. Waa talabaade, waddankeenu male boosay isgaarsiin ama in qofka uu boos isgaarsiinada oo wadanka warqada lagu transfer gareeyo oo macnaa informationkii dhex ahaan ee wadanka gudihiisa in male. Taana inaad samayso waa talaaga fadhiyo. Magaca shirkaduna waa magaca wasaaraduna waa uu ku dhisan yahay. Ta u dambaysa aynu soo jeedinayna waxa weeyaan wasaaradda boosay isgaarsiinta in macnaa wada shaqayn ay la yeelato dhammaan ardayda ku xille iyo dadka la aqoonta le ee waddanka joogaba inay xidhiidh la soo yeeltaan jecel.
Waagag, aad iyo aad bay umahadsan yihiin Cabdisalaan Maxamed Muuse oo telecom engineer jaamacadda Golis iyo Guuleed Gure Qiyaas oo isaguna computer science-ka sanadkan ka qalin jebinaya jaamacadda Alpha. Daawadayaal, intaasi kuma koobayno barnaamijyadan kaga sheekeynayno teknolojiyadda oo ah waxyaaba la falgalay nolosheena. Waxaan barnaamijkan ugu talagalnay mar walba inaan halkan idinka soo jeedino ardayda jaamacadaha fikirkooda iyo aqoonta ay bulshada Somaliland u barteen si ay ugu faa'iideeyeen dadkooda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Cabdisalaan iyo Guuleed. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli.
Yaadhaheen.